Kulan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobada waxaa qaybi ka ah saraakiil ka mid ah ciidanka xoogga dalka ayaa xilligani bannaanka keenay xogo badan oo sira oo si weyn u qarsoonaa, iyo sidoo kale shaki muddooyinkii ugu dambeeyey qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiin, waxgarad, aqoon-yahanno iyo sidoo kale bulshada Soomaaliyeed ay muujinayeen. Markhaati cadaya inay xilligani noqdeen. Waxay si toosa u sheegeen xubno ka mid ah wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya inay AAS la shaqeeyaan, ayna sheegeen AAS halka ay ka helaan hubka iyo sidoo kale zaanada military inay tahay wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya. Xoogo ayayna ku sheegeen inay jirto wada shaqayn u dhaxaysa xubno ka mid ah dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale AAS. Waxay sidoo kale sheegeen inay xilligani bannaanka taallo xogta muujinaysa in maanta ay si weyn u muuqato wada shaqayn rasmi iyo sidoo kale qorshayaal muddooyinkii ugu dambeysay ee si weyn bannaanka u yaallay. Taa ayayna ku tilmaameen inay tahay midda maanta muujinaysa ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Saraakiishan inay sheegeen in loo baahan yahay inay qaado tillaabo iyo sidoo kale in laga hortago xubnaha xilligani sida weyn oola shaqeeya AAS wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya ka taageera. Haddaba shakhsiyaadkaasi ma lahayaa magacyadooda? Tuhunka in gudaha wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya ay ku jiraan kooxo AAS la shaqeeya xilligee ayay soo baxday? Horay qaar ka mid ah ee ciidamada nabadilaalinta u jooga gudaha Soomaaliya saraakiishooda ayaa tuhun weyn muujiyey, eedeymo culus u jeediyey saraakiil ciidan, balse qaarkood ayaa la tilmaamay dowladda Soomaaliya inay kala kulmeen cadaadis iyo sidoo kale dacwado xooggan inay u gudbisay Midowda Afrika oo ah inay u gafeen ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka mid ah dowladda Soomaaliya. Haddaba arrintani maxay tahay? Maxaase laga filayaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya tilaabaha inuu qaado? Si weyn ayaan u qaada dhigi doonaa. Qodobka ugu dambeeya, Munga duqa cusub ee gobolka Banaadir ayaa qaaday xilligani tillaabooyin si weyn uga argagixin bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho. Dhulboobkii ugu xooggan ayaa si weyn uga soconaya magaalada Muqdisho. Dhulboobka ayaa la tilmaamayaa inuu si weyn u xoogeysay maalmihii ugu dambeysay. Dhulboobka magaalada Muqdisho sida weyn uga socda ayaana la tilmaamayaa maanta inay tahay mid cirka isku sii shareeraysa maalinba maalinta ka dambaysa. Magacaabidda Munga cabsi badan ayay ku abuurtay bulshada magaalada Muqdisho. Maantase wixii la filayay waa dhiceen. Qaybo badan oo ka mid ah magaalada Muqdisho ayaa la tilmaamaya in lagu arkayo ciidamo iyo sidoo kale xubno ka mid ah gobolka Banaadir oo sheegaya inay sitaan warqado iyo sidoo kale ogolaansho xilligani guddoomiyaha gobolka Banaadir uu ogolaaday uuna ogol yahay xilligani amarna uu ku bixiyey dadkii ugu badnaa mar kale in laga barakacsho gudaha magaalada Muqdisho. Si weyn ayaan u qadardhigi doonaa iyadana waxyaabo badan oo dhibaatooyin oo ka jira magaalada Muqdisho. Dowladda madaxweyne Xasan iyo sidoo kale shacabka magaalada Muqdisho oo ku dhow inay gacanta isula tagaan waan idiin soo gudbin doonaa. Daawadayaal, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay saraakiil ka mid ah ciidanka xoogga dalka ayaa sheegay in wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya ay ku jiraan xubno la shaqeeya AAS. Kuwa ayay tilmaameen zaanada military iyo sidoo kale hubka iyo sidoo kale rasaasta wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya markasta ay u gacangeliyaan AAS inay ka ganacsadaan, iyo sidoo kale xitaa qabaylaadka Soomaaliyeed in laga iibiyo hubkaasi iyo sidoo kale ee gaadiidka dagaal ee dowladda Soomaaliya. Waxay sidoo kale sheegeen inay xubnahani markasta ka shaqaynayaan fashilinta ciidanka xoogga dalka. Daawadayaal, maalmihii ugu dambeeyey waxaad arkayseen caddaymo amaba muuqaal la muujinaya ciidamada xoogga dalka oo si xun u jabay, la baacsanayo, dhabarka laga tooganayo oo cararaya, gacmahana ku sita qoryaha. Sidee ciidanka qaranka dowladda Soomaaliya oo gaaraya ilaa iyo 4000, 5000 ay uga cararayaan 200 oo ka mid ah kooxda AAS, wiilal reebaadiya aan tababarnayn, aan xilligani haysanin dowlad zaanad military oo ku taageeraysa dowlad Soomaaliyeed? Arrintan ayaana la tilmaamaya inay noqotay fashil ka dhex jira gudaha wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya. Bulshada Soomaaliyeed ayaa aad oola calool xumaatay markay arkeen muuqaalada laga soo duubay ciidamada xoogga dalka oo ay bacsanayaan wiilal yaryar oo reebaadiyo oo macawiso sita, taa oo ay noqotay mid xilligani ay si weyn isu weydiinayaan qaar badan oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ciidamada xoogga dalka maalintii lagu wareejinayay madaxweyne Xasan halka ay marayeen iyo sidoo kale maanta meesha ay marayaan. 5000 oo lagu soo tababaray Eritrea, lana aaminsan yahay haddii si wanaagsan loo maarayn lahaa, si wanaagsanna ay uga holgeli lahaayeen geyga Soomaaliya, gacantana lagu dhigi lahaa, dhiirigelin xoogganna loo samayn lahaa, in guud ahaanba geyga Soomaaliya ay ka tirtiri lahaayeen argagixisada iyo sidoo kale kuwa nabadda diidan. Balse dhanka kale waxaa la tilmaamayaa in taasi tallaabo ka duwan ay qaaday ee Villa Soomaaliya. Waxaa la tilmaamaya qorshayaasha Villa Soomaaliya ay fulisay ee dhagaraha ee dhibaatada kuwa dalkeena iyo sidoo kale dadkeena inay ka mid yihiin in si weyn loo siyaasadeeyey ciidamadii xoogga dalka, in loo dhiibay wiilal yaryar oo dhaqaale ka samaynaya saraakiishii ciidanka xoogga dalka ee khibradda lahaa ee qaarkood ee dalka Turkiga kusoo tababartay, qaarkood Eritrea tababare uga soo qaatay, qaarkood Uganda lagu soo tababaray, intaba inay iskaga tageen ciidamadii xoogga dalka markay arkeen wiilal yaryar oon aqoon lahayn.
Laga soo xulay magaalada Muqdisho, qaraaba madaxweynaha iyo sidoo kale jifo jifo lagu keenay oo hogaaminaya ciidamadii xoogga dalka. Waxaa u dambeysay ciidankii xoogga dalka wax yaroo fara ku tiraysa inay ka soo haraan kuwii ayaga ahayna kalsooni darro iyo sidoo kale fashil ka jira gudaha iyo sidoo kale hoggaan xumi ee ba'an oo ciidamada xoogga dalka ku dhacday, inay noqotay inay maanta ciidamadii xoogga dalka oo gaaraya 4000 ilaa iyo 5000 inay baacsadaan 200 oo ka mid a kooxda xilligani nabadgelyada diidan ee aas ee dhibaatada ku haysa dowladnimada Soomaaliya. Arrintani marka qaar badan oo ka mid a dadka Soomaaliyeed oo kuwada cilmiga iyo sidoo kale caqliga oo saaxiibka ah waxay ku sabaynayaan dhibaatada maanta jirta ee geyga Soomaaliya ku habsatay inay tahay dowladdii Soomaaliyeed iyo sidoo kale ciidamadii iyo shacabkii oo kala shakiyey. Waxaa sidoo kale muuqanaysa sida xilligani saraakiishu ay sheegeen, marka laga soo tago shirqollada iyo sidoo kale dhibaatooyinka waaweyn ee fashilada ah ee xilligan ay ka shaqaynayaan ee ciidamada ee xoogga dalkana la tilmaamay inay dadaal iyo sidoo kale waqti dheeraada oo ay bixinayeen, ay arkeen in dhabarjabin ay ka jirto gudaha wasaaradda gaashaandhigga, in dhabarjabin ay ka jirto gudaha dowladda Soomaaliya, in la siyaasadeynayo qorshe kasta iyo sidoo kale xeelad kasta oo xilligani ciidamada xoogga dalka ay ku ciribtiri lahaayeen kooxda nabadda diidan, inay keentay in maanta ciidamadii ay dhabar ka jeediyaan, kalsooni darra inay dhacdo, askari askari aaminaya inuusan jirin, taliye iyo sidoo kale hoggaan xilligani muuqda inuusan jirin. Taliya ciidanka xoogga dalkooda waa ayaa la tilmaamay dhammaanba arrimaha socda, fashilada ciidamada xoogga dalka ku dhacay, niyadjab ka dhacay intaba inuu si weyn uga qaaday xilligani ama kaag iyo sidoo kale isagiiba inay cabsi xoogani ku abuurtay. Ciidamadu xilligani ma qaataan mushaar ku filan, ma jiro xilligani daryeelka ay ka heli jireen dowladdii madaxweyne Farmaajo. Mushaarku ma ahan mid joogta oo 23-ka bisha ay helaan sidii hore. Ma jirto mas-uuliyiin gaaraya jiidaha hore ee dagaalka, gaadiid dagaal oo lagu taageerayo, ciidamo xilligani qalabaysan oo la geynayo jiidaha hore ee dagaalka, garab istaag iyo sidoo kale teknolojiyadooda oo la horumarinayo, sargaalka oo aan lagu eegeyn qabiilkiisa iyo sidoo kale waxa uu markaasi qaraabada uu ku leeyahay dowladda Soomaaliya, loo eegayo aqoontiisa iyo sidoo kale kartidiisa. Sidoo kale qorshahani lagu baabiyey ciidamada xoogga dalka waxaa la tilmaamayaa maanta inuusan bilaaban wada shaqaynta iyo isku milanka wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya ee kooxda Aasiya, sidoo kale xubnaha xilligan eedaha loo soo jeediyey inaysan hadda bilaaban. Waxaad la socotaan laga soo bilaabo dhammaanba saraakiishii Farxaan Qaroole iyo sidoo kale dhalinyaradii la midka ahayd, Shaamac buu qaybi ka ahaa, Diibaan uu qaybi ka ahaa, saraakiil badan oo si weyn loogu yaqaanay jiidaha hore ee dagaalka ahaa, rag firfircoon oo dhalinyara mustaqbal leh, ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale hogaamintooda si weyn loogu bogay, cabsi badan ku abuuray wadamada dariska iyo sidoo kale kuwa xilligani ee Soomaaliya ka shaqeeya daneeda guracan, intaba in la tilmaamay si gooni ah loo beegsada. Muddooyinkii ugu dambeysay saraakiil hore, madaxdii hore ee dalka, aqoon-yahan iyo sidoo kale bulshada Soomaaliyeed intooda cilmiga iyo sidoo kale caqliga oo saaxiibka ah waxay si weyn isu weydiinayeen waxyaabaha keenaya markasta in la beegsado saraakiisha haldoorka ee ciidamada xoogga dalka. Waxaad arkaysaan muddooyinkii ugu dambeysay saraakiil khudbaynaysa ee ciidamadii la hadlaysa ama raabixinaysa in lagu toogtay halkii ay taagnaayeen. Dhammaanba arrimaha ayaa la tilmaamayaa in si loo soo afjaro aan baaritaan rasmi lagu samayn ee askarigii toogtay isla meesha in lagu toogtay. Taa waxaa la tilmaamayaa inay muujinayso in la baabi'inayo kiiska iyo sidoo kale soo helidda cidda arrimahani iyo sidoo kale dhagarahani gudaha ka jira ee si weyn uga shaqaynaysa. Masjid Cali Guduud iyo sidoo kale Aadan Yabaal dhowaan ayaa laga soo yaacay. Ilaa iyo hadda cid iska waraysatay war in lagu laabto deegaanadii maanta aan qabanna ma jirto. Madaxweynihii deegaanadii beeshiisu ay deganeyd maanta lagala wareegay, aasay gacanta ku dhigeen. Magaalada Muqdisho ayuu ka dhex leeyahay waxaan qabanayaa doorasho qof iyo coda, Miraas Kaboni, Miraas Xaseen. Arrintaas sidee u suurtagelaysaa madaxweyne? Waxaa si weyn laisu weydiinayaa madaxweynuhu hub, ciidan iyo sidoo kale awood dowladda waxaa lahayd inuu ku dhameeyey gobolka Shabeellada Dhexe oo ah gobolka ugu badan ee xilligan ay beeshiisu degto. Ilaa iyo hadda waxba kama soo naasacadda. Waxaa muuqanaysaa inay gobolkaasi weli ay si weyn ugu xoogan yihiin kooxda aas xilli gobollada kale ee dalka laga cidhibtay. Maanta tusaale bulshada Soomaaliyeed waxay u haystaan Puntland oo ah maamul goboleed, dowladda dhexe xilligani aysan jirin, dowlado waaweyn oo taageeraya aysan jirin, maanta inay Puntland dhaqaalaheeda iyadoo 3 sano iyo dheeraad madaxweyne Xasan uu saaray cunaqabateen inay diyaarada soo iibsanayaan, inay xoreysanayaan deegaanadooda. Daacish maanta oo urur heer caalami ah oo ka awood badan aas maanta in laga xoreeyey buuro iyo sidoo kale qarfo ay si weyn ugu sugnaayeen, jab iyo sidoo kale wejigabax aad weyn maanta inuu ku dhacay kooxdaas, halkaa lagu jabshay, lagu baabi'iyey. Xubno Maraykanku dhaqaale ku doonaya maanta in ciidamada maamulka Puntland ay u suurta gashay inay dhabarka ka togtaan halkaas inay ku dilaan. Dhammaanba arrimaha iyo sidoo kale fashilada tagan ayaa la tilmaamaya inay caloolxumo badan ku beertay madaxdii hore ee dalka. Si weyn ayaa loo sugayaa in madaxweyne Xasan uu qaradaadkiisa dib u saxo, wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya in dib loogu laabto iyo sidoo kale in wax laga bedelo arrinta. Qodobka ugu dambeeya daawadayaal aanu kusoo gabagabaynayna baahinteena, gudoomiyaha cusub ee gobolka ee Banaadir Mungab ayaa la tilmaamaya inuu la soo baxay xeelado hor leh oo dhulbooba gudaha magaalada Muqdisho. Shacabkii ugu badnaa ayaa la tilmaamaya in la duldhigay Ciidamada u qalabaysan oo xilligani sheegaya inay sitaan warqado ogolaanaya inay gebi ahaanba halkaasi xoogga looga raro. Gudoomiyaha gobolka Banaadir inuu amar bixiyey Kenisi Mungab ee gudoomiyaha gobolka Banaadir maalintii la magacaabay baladhaan ayay bulshada ee magaalada Muqdisho afka furteen. Mungaab waxay horey ugu yaqaaneen iyadoo si weyn dhulboob iyo sidoo kale boob horle uu horey uga geystay magaalada Muqdisho hore, xilliganana inuu kuwo kala samayn doono. Maanta waa soo baxday, shacabkii ugu badnaa ayaa magaalada Muqdisho qori lala dultaagan yahay oo la doonaya guryahoodii iyo sidoo kale halkii ay deganaayeen in laga barakacsho. Arrinta ayaana u muuqata dhaqaale abuur xilligani Mungaab iyo sidoo kale Villa Soomaaliya si weyn uga shaqaynaya. Inta ayaanu ku samirina baynteena qaybtan daawadayaal, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayaa maanaa la kulantay dambe xiisan.